Banaanbax lagu soo dhoweynayay dhalashada Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa laisugu soo baxay garoonka weyn ee roob da'ay. Banaanbaxa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a culimodiinka degmada Caabudwaaq, dhalinyaro, haween iyo caruur oo ka qayb qaadanayeen jacaylka ay u qabaan dhalashada xabiibka Ilaahay doortay ee dunida ku nooriyey diinta toosan ee Islaamka, oo dhibaato iyo rafaad dheer u soo maray si ummadiisa ay uga badbaadaan ciqaabka Allah subxaanahu wa tacaala, taasi oo keentay in muslimiinta jacaylka iyo maxabada ay rasuulkeena u qabaan ay xusaan dhalashada Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Qaar ka mid ah culimo udiinka oo soo bandhigay kelimaad oraahyo lagu soo dhoweynayo xabiibkeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa kasoo jeediyey banaanbaxaasi inta uu socday.
Waxaa ka mid ahaa nabigeena min maqtusi bihi sala allahu aleyh wasalam, ومن مقتص به صلى الله عليه وسلم من الفضائل والكرامات، منها أن آدم وجميع المخلوقات خلقوا من أجله. Nabigeenna waxaa lagu khasisay waxaa ka mid ah sal allahu alay wasalam oo fadaa'isha iyo karaamaadka iyo ciziga Nebiyullaahi Aadam iyo makhluuqii oo dhan nebigeenna dartiin loo abuuray, oo haddaan nebigeennu jirin koonka axadan lagu abuureen, oo cadamkii hore oo lagu tiri jiray iyo maqnaantii lagu maqnaan lahaa. Sidaasaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo baahan buu ooyan jiray, wuxuu waaguu bari jiray asagoo dhareegsan. Ilaahay baa dacaamka iyo sharaabka basiin jiray oo jannada laga siin jiray. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii lagu khasisay, siduu hortiisa wax uga arkaayo yuu gadaashiisana wax uga arki jiray, siduu hortiisa wax uga arki dibna uga arki jiray. Allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
موليد ضاها جنة لعاشق وجنة له ليوم الفازع. من قارأ موليده محبة حلت له شفاعة مشافع. الله وخادمين لذلك ومنفق كذاك من في مجلس ورتعي. كذاك من زيان مدحه العلا غنت له حراء بمصاجعي.
الله يا رسول الله يا نور قلبنا، فكن لي منيرا في دنا والمحاشر.
وتسليم على أشرف الورى وآل.
الله يا رسول الله يا ملجأ الورى ويا غوثنا يا قرة للنواظر.
وتسليم على أشرف الورى.
ألا يا نبي الله يا خير منقذي، فإني مالهوف فعجل بشائري.
Ikhyaartaa dhammaanteedii dhegaysanaysaay, daahiro udgoonu dheeradaada maahayn, dhajisgaaban maahayn, dhexdhexaadi taalo, midab dhuuxataan badan guduudna lagu yardheeho, markaasaa u dhowrtana naftaa diib ku noqote. Noo dhaga nugloowo, noo dhawaaq xabiibo, calayka salaami, marxaban xabiib. Samihiisa nabigaan la sifayn karayne, asaga iyo sadiiqoo socdo meeledahay saa'iliin markii ay soo weerareen, socodkooda raadkii qoolay samasamanayse, godkii ay yar seexdeen caradu samayse, saa'iladabase Abubakar Sadiiqay ka qaniintay suulke, suubanow xabiibkuna gacanta saan mariyey, sideedu noqotay sanku neebla nabige wada sarreeyo ya rasuulallaahi.
Adigaa rasuul noo digtiya raawi soo diraye, adigaa risaalo iyo diin noogu soo raraye, adigaa rumeeya oo na yidhi raaca weligiine, adaa camal rasid noo noqdiyo raysta noo dhigaye, adaa yidhi raqiib iyo catiid raatiboo qoraye, adigaa ridowgayga yidhi haw riyaaqine, adigaa rabbi ah oo nafluhu kuu rukucayaaye, nimcadii aad noo ruxi jirtoo ragax naloo siiyo.
Ridlahaaga kama maaraniya ruun caleen badane, roob iyo Allow nabadna sii raaxa wayage. Dhulka raar la seexdiya adigaa nooga dhigay rooge, adigaa rastaw yeelay iyo raada qoonsiyahe. Rawaastiya waxaa buur sidii rukumada u aasan, webiyada rogmanaya waxaa bada ka reemaya, dhirtoo raasamaaliya waxaa rawda iyo beera, laba raafle iyo maal waxaa lagu dul raacayo inta.
Meel macshar oo weyn baa laysoo taagay, shaybna waa ahay 80 iyo dhowr jira. Ilaah waan ku baryayaa maanta, Ilaahayow hadalkan le baryadan ku baryahayo Ilaah ha soo celin. Ilaah baryadayada ha soo celin. Ilaah baryadayada ha soo celin. Ilaah waxaan kaa barinay, Ilaah waxaan kaa barinay roob khayr qabo, midraaro macal baraka, Ilaah inaad na siisaan kaa barin. Ilaah asagaan erga kuugu nahay. Ilaah colaadda dhexdayada iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira Ilaah yaan kaa magan galnay. Ilaahayo ayagana qalbigooda isu dun.
Maaragtay, amni la'aan iyo dhibaato iyo khilaaf jiray, Ilaahayga weynaa waaxidkaa waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo bijaahi nabiyina almustafaa wa xabiibika almurtadaa.
Ilaahay wuxuu u nicmeeyey si xaqiiqa ah, waxaa xaqiiqa ah oo Ilaahay u nicmeeyey dadka mu'miniinta ah markuu u soo saaray Ilaahay rasuul ayaga ka mid ah oo jinsigooda ah oo aadami ah oo luqadoodii ku hadlahaya. Markuu Ilaahay u soo saaray, Ilaahay baa u nicmeeyey. Ilaahaasaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Rasuulan min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wa yusakiihim wa yucallimuhum alkitaab. Rasuulkaasoo waxaa la yidhi Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhriyin, rasuulkaasoo dadka dahiraya, xumaantii ka dahiraya, kitaabkii baraya, Ilaaha u soo saaray baa u nicmeeyey. Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay nabigeenna asagaa weyneeyey: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nebi Muxammedow, Ilaahay fadliga uu ku siiyey oo korkaaga fadilay waa mid weyn baa Ilaahay leeyahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, ayaa banaanbaxa ka hadlay. Waxa uu sheegay in amniga uu yahay tiirka nabadda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in meelo ka mida dalka aan mawliidka lagu dhigi karin sababo la xiriira dhanka ammaanka. Waxa uu bulshada ka codsaday in lagala shaqeeyo amniga iyo xasiloonida oo bulshadu la'aanteed aysan nolol wanaagsan heli karin.
Waxaan isugu nimid oo inoogu masaabaxday inaan isu imaanno waa amniga iyo nabadgelyadaan haysanno. Deegaanada Soomaaliya qayb ka mid ahna cid isu imaan kardha iyo cid isu imaan kardha midna aysan jirin iyo cid ixtifaali karta. Waxayna naga mudan tahay inaan xagsanno nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uuna siiyey. Waxyaabaha naga dhimanna inaan taam yeelno, dhammaanteenna amniga iyo nabadgelyada aan barbar istaagno, si wanaag kasta aan u gudubno. Maxaa yeelay, haddii nabadgelyo la'aan ay dhacdo oo amnigu dhumo, culummana isu imaan mayso, diinna faafi mayso, wanaag iyo khayr la gaarayaana ma jiraan haddii amni darra dhacdo.
Sanad kasta banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhaca magaalada Caabudwaaq oo bulshada ku nool ay soo agaasimaan, kaasi oo ay ku weyneynayaan maalintuu dhashay xabiibka Ilaahay doortay ee Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Yaxye Farxaan Aadan, Yaxye Lambaduuse, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Caabudwaaq.